War wax qori qaato dadka laayaa maynagu jiraa? Ma laynaa dadka si aan ehelu naar u noqono?
Scholarship dowladda hoose haddaan nahay aan bixinayno oo completely waalidkeyga waxba laga doonayo.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda xidhitaanka tartanka waxbarashada ciyaaraha suugaanta iyo Qur-aanka Kariimka ee sanad dugsiyeedka 2022/2023 ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Xafladani ayaana lagu qabtay isla hoolka dugsiga, waxaana soo agaasimay ardayda form four-ka, macallimiinta iyo maamulka, waxaana kala soo qayb galay madaxda jaamacadaha Camuud, Eelo, Adal iyo jaamacadda Hoon, iyagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyey ardayda, sidoo kalena waalidiin iyo waxgarad, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Boorama Xuseen Caateeye Gaafane iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga iyo xubno ka mid ah ardayda, waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Xafladdeedan maanta qaaliga ah waxay noogu suntan tahay inaan soo gebagabayno dhammaan barnaamijtii ka socday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo waxbarashadii sana dugsiyeedkii 2022/2023. Markaa dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa ardaydii sharafta badnayd iyo macallimiintii qaaliga ahaa ee sida quruxda badan leh uga soo qayb qaatay, u soo daadihiyey, u soo diyaariyey barnaamijtii aan dhammaysanay iyo xafladdan qaaligaaba. Aad iyo aad baad waxaan leeyahay waad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardaydii kala duwanayd ee ku guulaysatay barnaamijtii iyo howlihii dugsigaan ka soo wadnay, hadduu ahaa tartankii qur-aanka, hadduu ahaa tartankii waxbarashada, haddii uu ahaa tartankii ciyaaraha, haddii uu ahaa tartankii suugaanta, oo innagu gaar ahaan welibaan ku suntannahay dugsiga keliya qabta tartan suugaaneed. Aan odhan karnana gobolka abwaanada joogaay intooda badan waxay ka soo baxeen dugsigan, waxay ka soo baxeen tartankii halkan lagu kala reebay dhammaantood. Aad iyo aad ma taqaannaa u mahadsantihiin. Iyo dhammaanba mahad waxaan u celinayaa ciddii ku guulaysatay tartanadaas. Inaan tayayno waxbarashada dugsiga oo kor aan u qaadno wax kasta oo aan ku tayayn karno mataqaanaa waxbarashada dugsiga hadduu Ilaahay qadaro. Waa kordhinta tirada ardayda ee dugsiga soo galaysa, taasina kor ayay aada ugu kacday. Qodobka saddexaad ee aadkaan ugu guulaysanay wuxuu ahaa inaan bilicda dugsiga kor u qaadno.
Hadduuna tartan iman ama aan la ficiltamin oo wax akhris iyo dadaal aan lagu darin, waxaynu baranaynaa meel laguma gaadhayo. Waxaynu ogsoonnahay ardayay, ardayga marka aad halkan timid ee kugu horeysay ee waxbarasho lagugu daray iyo maanta halka aad taagan tahay aad bay u kala fogyihiin. Waxaa taa ku keentay waxa weeyaan waa dadaalkii, waa waqtigii aad bixisay, waa waalidkii kusoo garab taagnaa. Intaasaynu maanta halkaasi aad ku joogtaan.
Waxay mahadi u sugnaatay madashan aadka u quruxda badan la Ilaahay iskuu keenay innagoo caafimaad qabta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anigoo dharordhan kuwada dhoobad yariga hobalayowhe hobalayowhe.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay.
Ku hadlaya afkii waalidka, waana idiin ducaynayaa. Waxaad soo gaarteen laymanka bulshada bini aadamku ka gudbo layn ka mid ah. Laymanka soo socdana waxaan idinkugu ducaynayaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo, sida ugu fudud oo ugu wanaagsanna Ilaahay idiin dhaafsiiyo.
Waa gobolkii waxbarashada, ninkii dooniyo ninkii diidana waa gobolkii waxbarashada kani. Ninkii wax isku hayaa ha yimaado jaamacadda Camuud kaale, jaamacadda kolkaasaad A-da iyo B-da iyo C-da iyo D-da had kala garan doontahay.
Aanan idin dhigi doono engineeringka, computer science-ka, managementiga, geologyga, beeraha iyo qaybo kale oo ka mid ah ayaan halkan idinka soo gudbinaya.
In aan dhammaan jaamacadaha dalka, jaamacadda ay doonayso iyo fieldka ay doonayso, inaan scholarship dowladda hoose haddaan nahay aan bixinayno oo completely waalidkeyga waxba laga doonayo.
Secondary Sheekh Cali Jawhar inta class isugu timid mid unbaa qaadi lahaa. Run ahaantii kuwii qaaday iyo kuwa laga qaadayba waanu hambalyeynaynaa.
Ardayga iskuulka ugu soo sarreeyey 4tii sane oo dhiganayseen, ardaygaa waxaan siinaynaa insha Allah scholarship jaamacadda ay siinayso kuliyadda ay doonayana.
Ardayga ugu sarreeya iskuulkaas inka jaamacadaan insha Allahu tacaala aan ballan qaadayno in waxbarashadiisa ilaa semesterkooda ilaa semester ugu dambeeya jaamacadda ka qalinjibinayo aan kafaalo qaadno.
Allahu tacaala hadduu ka midha dhaliyo oo qorshihiisa ka midha dhaliyo, haddii master program ay noqotona, annagoo la kaashana jaamacadda Haramaya University ee ku taalla dalka Etoobiya, iyadana inaan taana usii kafaalo qaadnan insha Allahu tacala rajaynayna.
I feel happy when I'm teaching you, especially 2P, class 2B, my class, best of the best.
Wax alla waxa aad leedihiin ama imtixaanaadka aad gashaan meesha loo soo gudbiyaan nahay. Marka insha Allahu Allah inii fududeeyo imtixaankana. Waxaan isku ognahay dugsiga Sheekh Cali wuxuu lahaan jiray taariikh weyn oo dadka kagu sarreeyay ahaayeen.
Waxaan ku kalsoonnahay macallimiinta jooga aqoontooda, waxaan ku kalsoonnahay waayo aragnimada maamulka jooga dugsiga. Taa annagoo ka go'aan qaadanayna, waxaanu sanadkani kalsooni weyn ku qabnaa in ardaydaasi ay guul weyn soo hoyn doonaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim waanu idiin ducaynaynaa, Ilaahay imtixaamkaa idinku guuleeyo, idinkuna dadaala insha Allah haddii Ilaahayna.
Ugu dambayntii, ardaydii ku guulaysatay tartanada kala duwan iyo macallimiinta ayaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.